Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galaysa, waana 15-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid a: wafdi ka socda Bakistan ayaa lagu waramayaa in uu booqanayo Iiraan si loo dardargeliyo wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan. Warbixin ku saabsan arrintaa ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: Donald Trump ayaa sheegay in uu la xiriiray madaxweynaha Shiinaha, uuna ka baryay inuusan Iiraan caawinin. Hadda waxay maraysaa in la isbaryo, iyadoo maqal iyo muuqaala ayaan ku hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dood cajiiba oo dhex martay wariyaha caanka Mahdi Xasan iyo afhayeenka ciidanka Israa'iil Doron ayaan kula wadaagi doonaa, iyo beenta afhayeenka ciidanka Israa'iil oo uu Mahdi Xasan banaanka keenay. Iyadoo barnaamijka lagu guda jiro ayaa been la sheegaya meeshan, xishood ma jiro. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaad iyana daawan doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa sheegtay inay adeegsatay dayax gacmeed sirdoon oo uu Shiinaha sameeyey. Iiraan waxaa la leeyahay dagaalka inta lagu jiray haddana diyaar uu yahay leeyahay, Shiinaha weli way garab taagan tahay. Trumpna wuxuu leeyahay Shiinaha dadkan ha caawinina. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay nuuca satellite ee Shiinaha uu leeyahay Iiraan ay isticmaashay iyo waxa uu u taray iyo macnaha uu u sameeyey dagaalka ay ku jirtay Iiraan 40-ka maalmood oo ay soo weerareen Maraykanka Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Habeen wanaagsan. Wafdi ka socda dalka Bakistan ayaa lagu waramayaa in ay booqanayaan Iiraan si loo dardargeliyo wadahadalada la filaya inay ka dhacaan Islaamabad, dalka Bakistan caasimadiisa. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in Maraykanka uu ka dhaadhiciyo waxa isaga uu rabo, waxayna sheegeen haddii taa ay dhacayso ma aysan ka dhimanayn inta ka dhimatay oo ay ku jiraan qaar sare oo mas-uuliyiintooda ka mid ah. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin inaysan ka gorgortamaynin ballistic missiles, gantaalada ridada dheer leh, inaysan Hormuus ka gorgortamaynin, xulufada saaxiibadu dagaalka in laga joojiyo inaysan ka gorgortamaynin, halka Maraykanku uu ku adkaysanaya in Iiraan ay u bedeli karaan meel horumarsan, laakiin ay tahay inay uranium enrichment inay baabi'iso, in ay ogolaato in hay-adda nuclearka adduunka ay booqato, sidoo kale in Iiraan ay ka tanaasusho gantaalada ridada dheer, Hormuusna lala maamulo. Xaaladdu mar haddii sidaa ay u adag tahay, waxaa la leeyahay Bakistan wafdi ayay dirtay oo aadaya Iiraan. Wafdigan waxay la kulmayaan baa la leeyahay qeybaha kala duwan ee dalka Iiraan si ay uga dhaadhiciyaan xaaladda in ay noqoto mid nabad lagu dhammeeyo oo dagaal kale aan Iiraan loo celinin. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin dagaalka haddii uu dhammaado xitaa inay u baahan inay magdhow helaan oo goobihii laga dudumiyey. Trump waxa uu sheegay shalay in xitaa dagaalka hadduu dhammaado Iiraan ay ku qaadanaysa inay dib u dhisanto burburka gaaray, siduu isaga leeyahay, 20 sano. Dhinaca kale, warbixintii u dambeysay la sheegay waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil burburka gaaray uu yahay iyada mid aada u baaxad weyn oo dhaqaale aada badan uu uga baxayo inay dib u dhisanto. Macnaha dhinacyada dagaalka intuu socday waa la isku baaba'ay. Saldhigyadii Maraykanka, dalalkii Khaliijka lacag aada u badan ayay khasaareen, oo hadda dalalka Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga ayaa ugaga baahi badan baa laleeyahay Iiraan in dagaalkan uu joogsado. Oo ma ahan Iiraan keligeed cidda danaynaysa dagaalka inuu istaago. Dalalka Asia oo ay ku jirta Bakistan, Bangaladesh.
Iyo kuwo kale iyagana waxaa ku adag dagaalka inuu sii socdo, waayo shidaalkii ayaa ku qaaliyoobaya. Trump Maraykanka laftirkiisa hadda wuxuu danaynayaa dagaalka inuu joogsado. Barnaamijka hore waxaan ku sheegnay in Trump uu JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, u xil saaray isaga iyo Steve Witkoff iyo Jared Kushner inay la yimaadaan xal dagaalka lagu joojinayo oo siyaasadeed. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Trump waxa uu sheegay in uu baryay oo uu la xiriiray. Fox News baa weydiiyey warkaas. Waxaa lagu yidhi Shiinaha waxay caawinayaan, ay hub siinayaan, nidaam difaac siinayaan dalkan loo yaqaano in Iran. Ma la xiriirtay baa lagu yidhi Shiinaha? Ma kala hadashay arrintaasi madaxweyne Xi? Ma kala hadashay? Waxa uu yidhi Trump madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waa kala hadlay buu yidhi arrintaasi, waa ka codsaday, macnaha waan weydiistay buu dhahay. Trump baa baryootamaya inuusan siinin Iiraan. Ma Shiinaha ku dhahaya waa siinayaa, ma siinayo? Ma wuxuu ku leeyahay Iiraan aan siinayaa maaragtay qalab ay ku dagaalamaan, nidaam ay isku difaacaan? Dabcan kuma dhahay. Xi Jinping wuxuu yiri buu yidhi wuu ii ballan qaaday inuusan Iiraan ka caawinayn. Bal ila daawo hadalka.
I mean, he's somebody that needs oil. We don't. He's somebody I get along with very well. Just wrote me a beautiful letter.
He wrote you a letter?
Yeah, he did. He responded to a letter that I wrote because I had heard that China is giving weapons to, I mean, you're seeing it all over the place to Iran, that China's giving weapons.
Did he say he's giving them?
Yeah, and I wrote him a letter asking him not to do that. And he wrote me a letter saying that essentially he's not doing that.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo sheegay in uu la xiriiray madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Waxa uu yidhi waa nin aan isfahano oo aan maar isla jaan qaadno. Ma kuu soo jawaabay bay tiri gabadhii marka waryahayd. Haa buu yidhi, wuu ii soo jawaabay. Wuxuu ka soo jawaabay warqad anigaan u qoray. Waxaan idhi buu yidhi Iiraan hub ha siinina, waayo meel walba waxaa taalla buu yidhi ama ku jirto in Shiinaha uu hubaynayo Iiraan. Markaas bay ku tiri ma waxaad leedahay Shiinaha ayaa Iiraan hub siiyo? Waan kala hadlay buu yidhi, wuxuuna ii ballan qaaday buu leeyahay, waa sida Trump uu leeyahay, in uu siinaynin Shiinaha hub Iiraan. Adduun waxaa la marayaa Maraykanka uu ka baryaya dalka Shiinaha in aysan Iiraan nidaam difaac siinin, gantaalo siinin, hub siinin. Waxaa hadda marka hadalkan laga fahmayaa bay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloodo in Shiinaha si buuxda ay u garab istaageen Iiraan. Ilaan dagaalka intuu socday waxaa la lahaa Iiraan waxaa garab siinaya dalweynaha Shiinaha oo ka caawinaya dhanka difaaca, satellite-ka, hubka, nidaam difaac oo casriya ayuu siiyey. Trump tiibuu maanta qiraa la leeyahay, wuxuuna sheegay in Iiraan ay garab ka hesho Shiinaha. Madaxweynaha Shiinahana waan ka codsaday buu yidhi, wuu ii ballan qaaday buu leeyahay inuusan arrintaa samaynaynin. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaan kula wadaagayaa dood cajiiba oo aan hubay in wax badan ay kaaga baxayaan laba wajilanimada Israa'iil iyo qaabka ciidanka Israa'iil ay u dhaqmaan. Waxaa dood la iskugu keenay oo uu dood iskugu keenay wariyaha weyn Piers Morgan ee reer Britain ee barnaamijka doodaha arrimaha caalamka qabta ee Uncensored loo yaqaano. Markuu isku keenay Mahdi Xasan iyo Doron oo ah afhayeenka militariga Israa'iil, doodii markay socotay Mahdi Xasan waxa uu yidhi, qaybtan aan kula wadaagi doono, ma waxaad i leedahay buu yidhi, wuxuu yidhi dadka aan xasuusiya buu yidhi iyo Piers Morgan. Doron bilowgii doodda wuxuu yidhi Iiraan waxay dishay 30,000 oo dadkeedii ah. Hadda in yar ka hor haddana wuxuu ku soo celiyey daqiiqado kadib, waa isla doodii barnaamijka inta loo fadhiyo. Waa anoo hadda barnaamijka aad iga dhegaysanayso hal mowduuc laba warbixin oo kala duwan oo kala fog ka sheegay. Bilowgii doodda wuxuu sheegay in 30,000 oo dadkeeda Iiraan ay dishay. Wuxuu yidhi haddana in yar kadib, daqiiqad ka hor, wuxuu sheegay in 40,000 ay dishay dadkeedii ah. Wuxuu dhahay waxaan hubaa dhammaadka barnaamijkana inuu dhihi karo 100,000 oo dadkeedii ay dishay. Macnaha waxay iska sheegayaan buu dhahay. Laakiin waxaa la yaab le buu yidhi in Israa'iil ay dad wax la dilay dad ku eedeyso ayagoo boqolaal kun Qaza ku dilay buu dhahay. Markaasuu wuxuu u soo tiriyey wixii facts ah, figures, xaqiiqooyinkii inay la yaab tahay ayuu u sheegay boqolaalkii kun lagu dilay. Midda kale wuxuu yidhi shuruucda adduunka Baad jebiseen, buu dhahay, idinkoo marmarsiyo ka dhiganaya inaadan heshiisye gelin, heshiisye caalamiya, heshiisyada shuruucda caalamiga inaadan gelin. Taas macnaheedu maaha inaad waxaad rabtaan adduunka ka samayn kartaan oo fawda ah. Waxaa tihiin, buu yidhi, nidaamka keliya ee lix dal hal mar weeraray. Lix dal ayaad hal mar weerartay. Dhibaatada idinka aad geysateen iyo Maraykanka cid geysatay taariikhda lama hayo, buu leeyahay. Bal ila daawo sida ninkan loo bahdilay.
I noticed that Doron said that Iran killed 30,000 of its people a few minutes ago. Now he's saying 40,000. By the end of this discussion, it'll be 100,000. It's funny how they inflate the numbers of people killed in Iran, But never recognize the 100,000 people you killed in Gaza, that your military killed in Gaza, 100,000 people minimum killed in Palestine, which are actually verified numbers by international organizations like the Lancet Medical Journal.
It probably is, because like you, Mehdi.
You deny those. But let's put that to one side and deal with some of the stuff you've been saying. Number one, just some fact checks. A UN Security Council resolution is binding under international law. The Reagan administration voted for it, and you've never followed it. You proudly say you haven't signed the NPT. People watching at home will laugh their heads off. You're basically saying, because we didn't sign an international treaty, we don't have to follow international law. So then why doesn't Iran just pull out of the NPT? Why doesn't everyone just pull out of the NPT and do what Israel did? You say Israel reserves the right to defend itself. That old chestnut. No other country in the Middle East is allowed to defend itself. Israel is the country that bombed, count them, six countries in the Middle East last year. I can't think of a single country on planet Earth, aside from the US and Israel, that bombed half a dozen countries in the calendar year 2025.
Sida aad maqlaysaan, xaqiiqooyin baa la hordhigay. Waxaa la yidhi ma jirto cid hal mar lix dal weerartay, half dozen countries, darsan kale barkiisa cid weerartay idinkii Maraykan baa laga garanaya. Waxaad burburiseen sharci walba iyo nidaam walba oo jiro, haddana waxaad ku mamarsiyoonaysaa in idinka khatar laydinku yahay. Macnaha waa dembiile haddana dhibana iska dhigaya. Fawdada idinka aad samayseen cid samaysa ma jirta, buu leeyahay. Macnaha aamusnaan baa ka soo hartay, wejigabax haddaad maqli jirta. Macnaha nin lagu bahdilay idaacadda iyo telefishinka hortiisa, warbaahinta horteeda dhulka loo lagu dhigay. Macnaha waayahay, saaxiibada qiimeelo, adduunka waxaa caddaanayso in yar in yar baa banaanka loo soo baxaya. Wax badanoo qarsoonaa ayaa adduunka banaanka usoo baxaya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeenimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa Iiraan ayaa sheegtay inay Iiraan ayaa la sheegay, aan iraahday, inay adeegsatay dayax gacmeed sirdoon Shiinaha uu leeyahay oo lagu magacaabo TEE 0B intii lagu guri jiray dagaalkii ay la gashay Iiraan ama ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba dayax gacmeedkan ayaa la sheegay inuu sare u qaaday awoodda weerar iyo xog ururinta Iiraan, sida ay muujinayaan dukumentiyo la helay. Dayax gacmeedkan ayaa loo adeegsaday kormeerka saldhigyo military oo muhiima oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, isagoo soo saaray sawiro iyo macluumaad fududaynaya weeraro sax ah in lagu beegsado saldhigyada. Xogtan ayaa la isticmaalay ka hor iyo kadibba weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada, si ay gacan uga geystaan qorshaynta weerarada iyo qiimeynta khasaaraha ay dhalisay weerarada Iiraan. Iiraan ayaa lagu waramayaa weeraradii ugu badnaa oo ay ku waday Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka gacanta ugu weyn in ay lahayd nidaamkan maaragtay dayax gacmeed ee Shiinaha uu leeyahay loo yaqaano TEE 01B. Dhinaca kale waxaa lagu waramayaa Iiraan in ay burbur weyn gaarsiisay saldhigyo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, oo ka mid yahay Negev, saldhig military, xero muhiima. Sidoo kale Dimona ayaa lagu waramayaa burburkii inta uu socday dagaalka Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil in uu ahaa miday isku dayday Israa'iil inay daboosho oo ay qariso, laakiin ay adkaatay in la qariyo. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.